Dadyo hadagan, hadagan weliga hadagan, hadagan darta Faadumo. Hadagan dadyo hadagan, hadagan weliga hadagan, hadagan darta Faadumo. Hadal dalab loo la dudubiyaa dawa malaye, hadal dalab loo la dudubiyaa dawa malaye. Dabkii baxayaa dirimaad lee dorta Faadumo, dabkii baxayaa dirimaad lee dorta Faadumo. Hadal dalab loo la dudubiyaa dawa malaye, hadal dalab loo la dudubiyaa dawa malaye. Dabkii baxayaa dirimaad lee dorta Faadumo, dabkii.
Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno musharaxad Faadumo Cali Madar oo ah qof Soomaaliya una taagan golaha deegaanka magaalada Oslo ee dalka Norway, waxayna ka mid tahay dhowr qof oo Soomaaliya u taagan golaha deegaanka magaalada Oslo. Faadumo, kusoo dhawow waraysigan caawa kula yeelanayno.
Waad mahadsantahay, Zubair Maxmed.
Faadumo waxaa ka mid tahay dhowr Soomaaliya u taagan golaha deegaanka magaalada Oslo, waana markii ugu horreysay sidaan filaya Soomaali intaas la eg ay isku soo sharaxaan inay mas-uul ka noqdaan golaha deegaanka magaalada Oslo. Maxaa kugu kalifay marka hore inaad musharaxad noqotid oo golaha deegaanka magaalada Oslo ee dalka Norway ku biirtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa igu kalifay waxa weeyaan in horta markii hore anigu xisbigan aan xubinta ka ahay ee la yidhaahdo Arbeiderpartiga ama xisbiga shaqaalaha ay siiyeen fursad, iyagaana isoo sharaxay oo igeliyey liiska musharaxiinta. Isla markaana waxaan anigu uga yeelay oon u qaatay inaan noqdo qof hormood u ah Soomaalida, maadaama aynu waddanka Norway ku fara badannahay, aan noqdo role model waxaan la yidhaahdo, isla markaana aan helo cod iyo cudud iyo magac Soomaalida, sidii sumcaddeedu kor ugu soo kacday waddanka Norway, in la arko inay jiraan gabdho halkan ku koray oo iyagoo dhaqankoodii haysta oo magaranaysaa soomaalinimadoodii haysta, isla markaana ay ka qayb gelayaan siyaasadda waddankan iyo meelaha ka soo baxaan talada waddanku.
Xisbigana ka tirsantahay xisbiga shaqaalaha, markuu kusoo sharaxaya ama liiskooda uu kugu soo daray, muxuu kugu xushay?
Kolley firfircooni iyo waxqabad iyo isdhis anigu marka hore aan nafteyda dhisay ayay igu doorteen, ay arkeen.
Ma aha markii ugu horreysay qof Soomaaliya inuu soo sharaxo dhaho halay doorto, laakiin Soomaalidu dalkan ku nool dalka Norway waxay u baahan yihiin qof u dooda xuquuqdooda, ayagana u sheega waxyaalahay ku qaldan yihiin, xaqoodana u dirira. Marka maadaama aad tahay qof musharaxada codna uga baahan dadka Soomaalida, maxaad dhihi lahayd Soomaalidu hay u doortaan qof caynkee ayaa tahay haddaad isku sharaxdo dadka Soomaalida?
Run ahaantii waxaan u malaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ama afka Soomaaliga ku hadla ee waddanka Norway degan, gaar ahaan caasimadda, inay aniga recordskayga og yihiin waxaan ahay. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa inaanay aada u garanaynin waxqabadkayga. Anigu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad soomaalinimadu ugu dheer tahay, jecel inay maaragtay sumcadda Soomaalida mar walba ilaaliso, jecel inay dadka Soomaalida wixii ay u qaban karto ka caawisa. Waxyaabahan maaragtay hadda ku guuleystay oo anigu shaqsi ahaan qabtay waxaa ka mid ah in masalan ba aan u furnay xarunta raadiyowga af Soomaaliga ku baxa, oo guul weyn oo Soomaalida usoo hoyatay, oo halka aynu ka wada hadalnay, aynu isku dhaafsano khibradda iyo magaranaysa wixii aynu isdhaano iyo aqoonteenaba aynu ku kala faa'iidaysano. Waa guul anigu aan keligay ku guuleystay, waa kow. Waxaa jirta inaan isgarab taagay dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacday waddanka Norway, maadaamaan sharcigiisa iyo dhaqankiisaba aan aad u kala garab uga geystay. Waxaa ka mid ah gabdho badan oo carruurta laga qaaday oo Soomaaliyeed oo runtii aan sharciga garanaynin, dhibaatana ku dhacday oo keli ahaa inaan runtii dagaal la galay oo aan carruurtoodii uga soo dhicinay kuna guuleysanay aakhirkii, annagoo markaa u adeegsanayna lana kaashanayna looyarada waddankan anigu kala aqaano ee aan saaxiibka la ahay ee aan la shaqeeyo, iyo maxaan ku dhahdaa saaxiibada Norwejiga iyo aniga laftarkeyga oo isgarab taagay oo dee dadkii Norwejigu arkaan inaan qof maaragtay dee ah sharcigii iyo fahantay dhaqankii. Intaaba anagoo isla kaashanayna waxaan ku guuleysanay inaanu lix carruur oo Soomaaliyeed soo celinay oo hooyooyinkood gacmahoodii dib loogu soo celiyey. De maaha waxyaabo macnaha public looga hadlo intaan meelaha istaagaan dhahdo waxaasaan heblaayo hebel u qabtay.
Laakiin dee waxyaabahan ku guuleystay ee rikoorkayga ku jiray ay ka mid yihiin, waxaa ka mid ah Soomaali badan oo ay sharciga ka hor yimi oo dhibaato ku dhacday, oo aan runtii iskarab taagay, iminkana ilaa hadda aan ka shaqeeyo oon iskarab taago. Marka run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay in haddii ay Soomaalidu maaragtay in ay helaan dad hormooda oo ku dhiiranaya inay siyaasadda iyo ay ka muuqdaan waddankan, in magarasa sumcadooduna kor u soo kacayso lagana waabanayo. Markaas taasna diyaar u ahay. Waxaan kaloo diyaar u ahay inaan maaragtay Soomaalida u hadlo wixii ay iga baahdaan, haddii maaragtay ay noqoto mediaha iyo haddii ay noqoto ka qaybgalka doodaha meelaha magaca Soomaalida lagu hayo, inaan anigu isgeeyo oo aan Soomaalida u hadlo.
Tini dorta Faadumo, waa daryeelkee dorta Faadumo, way dadaashay dorta Faadumo, waddantiini dorta Faadumo.